بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 82aad ee ka mida min Saxiixi Muslim, kitaab Tahaara baynu ku soo jiray, khaasatan kitaab alxayd. Baabu sifati gusli aljanaaba, wuxuu baab yahay qaabkii loo dhaqi lahaa janaabada ama looga qabaysan lahaa janaabada. Intayna marka gudagelin cashirka caawa, ballantii xalay aan u ballansanayn axaadiidta ku timid baabka aynu soo marray, xadiidkii Thawbaan baa inoogu dambeeyey, mowlaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wali wasalam. Xadiidkii Caaisha qayb buu ka tilmaamay, xadiidka Umu Sulaym qayb buu ka tilmaamay, xadiidu Anas fi saxiix qayb buu ka tilmaamay. Xadiidka marka Thawbaan ee u dambeeyey wuxuu ka hadlay oo xadiidku xambaarsanaa dhowr macno. Macnaha koobaad wuxuu ahaa inuu ka bixiya tilmaan daqiiq ah, tilmaan faahfaahsan ayuu nabigu ka baxshay calayhi salaatu wassalaam tilmaanta ay leeyihiin biyaha raggu. Wuxuu kaloo tilmaan faahfaahsan nabigu ka bixiya calayhi salaatu wasalaam muuqaalka iyo tilmaanta iyo sifada biyaha dumarka. Nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam biyaha raggu inay yihiin biyo cad oo rib ah oo ka awood badan kuwa kale. Biyaha dumarkuna waxaa lagu tilmaamay inay yihiin biyo jilicsan ama dabacsan, xagga midabkooduna jaalla ah ama yalow waxa u taqaanaan ama booroboore ama xasuusba leh. Masalada labaad ee xadiidku tilmaamay wuxuu ahaa axaadiidda baabka ku timid ay tilmaameen oo ekaashaha ilmuhu u ekaanaya aabbihii ama ree adoogii iyo ekaashaha u ekaanaya ilmuhu hooyadii ama ree abtigii. Masalada saddexaadda waxay ahayd ee axaadiistu tilmaameen, khaasatan xadiidkii Thawbaan ee u dambeeyey dheeraa ee mufasalka ahaa, ilmuhu inuu lab noqon karo, dhadigna noqon karo, kolba marka la eego labada biyo kii xoog bata, biyaha dumarka iyo ka ragga kii xoog bata. Marka macnahaas uu xadiidku Thawbaan khaasatan ka hadlay. Dadkana ahlulqiblaha ama wadaaduhu saddex madhab bay iskugu khilaafeen, saddex madhab ayaa iskugu khilaafeen. Madhab xalaynu soo hormarinoo qayb ka sheegnay oo wuxuu ahaa madhab odhanaya xadiidku ma sugno, xadiidka Thawbaan qaybtiisa ku saabsan in hadday markay kulmaan biyaha raggu iyo biyaha dumarku kulmaan, faida ijtamaca facalaa maniyu alrajuli maniya almar'ati adkara biidni illaah, waida calaa maniyu almar'ati maniya alrajuli aanatha aw anatha biidni illaah. Macnahaas oo xadiidku qaybta dambe ah ee tadkiirka iyo taaniidka ku saabsan ama idkaarka iyo iinaadka ku saabsan ayay yidhaahdeen waa lafdi aan sugnayn, maxaa yeelay raawigaa dhici karta inuu ku wahmiyey, axaadiista kaluu khilaafsan yahay, daahirulqur'aan buu khilaafsan yahay. Halkaasay la mareen qolyo badanoo mucaasiriina. Ma arag marka, laakiin culummo horeo qaabkaa u dhiga waxaan ka ahayn Sheekhulislaam Ibnu Taymiya xalay aynu soo hormarinay ee ra'yigiisa xalay aynu soo sheegnay. Qolyaha mucaasiriinta ee uun la odhan karo waxbaa ay fahansan yihiin ama wuxuun lagu kalsoonaan karo waxaa ka mid ah Ibnu Cuthaymiin baa ka mid ah ragga asaguna xadiidka daciifiye ee maray ee ra'yigii Sheekhulislaam Ibnu Taymiya maray. Ra'yigaa marka asagu macno badan ma laha, ra'yi iskaga dhisan takhmiin, wax takhmiin buu iskaga dhisan yahay. Sanaaca alxadiidiyana wuxuu cuskan yahoo cad ma jiraan, leanno saxaabi baa la tafaruday, waxba laguma cileeyo, waxba laguma cileeyo. Saxaabi baa la tafaruday cilo ma aha. Raawiga ku jira sanadkana meel laga taabto ma laha. Xadiidkuna duruq dhowra ayuu leeyahay min xadiidi Thawbaan. Marka walidaalika ayaa a'imadii nuqaadda ahaa ee fannigan ku takhasusay ee khaaska u ahaa ee xataa Muslim dabagalay ay xadiidku sidaa ku daayeen. Marka xadiidku sawaabku waxaa weye waa xadiid mutalaqan bilqabuul min jihati alumma, ummaddu way aqbashay xadiidkaas ilaa laga soo gaadhay ra'yiga Ibnu Taymiya qarnigii sideedaad ee hijrada. Marka ra'yigaas maca xubina lisheikh waa ra'yi hayru muctabara, ra'yi hayru muctabara, qiimo badan ma laha. Walidaalika ardaygiisu Ibnu Qayim mar walba uu ra'yiga sheekha sheego wuu khilaafaa.
Mukhaalafo ludfi ku jiro. Hadduu lafdigu sugnaado, waa markuu fogeeyo. Hadduu lafdigu sugnaado, falaa munaafaata baynahu wa bayna alaxaadiid alukhraa buu yidhahdaa. Asagay axaadiidta kale isma diidayaan, wuuna jamciyaa. Mararka qaarkoodna jamcuu ku horeeyaa, mana soo qaado ra'yiga sheekhiisa kutubta qaarkood. Markuu soo qaadana ra'yiga sheekhana waa sheegaa, in la jamcin karana wuu tilmaamaa. Cala ayati xaal, ra'yigaasi waa ra'yu hayr muctabara fii nadari, marka macna wakhti badan ku bixin mayno. Ra'yiga labaad waa qowl jumhuur. Qowl jumhuur waa maxay? Jumhuur lmucaasiriin baynu u jeednaa, jumhuur lmucaasiriin baynu hadda u jeednaa. Iska daa, waan kuu soo hormaray inuu xadiidku mutlaqan bilqabuul yahay, wax macnihiisa tacaarudana uusan jirin, macno iyo lafdiba ay aqbaleen iyo sanadba. Jamaahiirtu marka waxay leeyihiin xadiidku min xaythu sanad waa saxiix, min xaythu sanad wax cila oon sheegno haddaan mucaasiriin u badannahay. Xataa atibadoodii, Doctor Maxamed Cali Albaar baa ka mida kitaabkiisii ahaa Khalqu alinsaani bayna altibi walqur'aan, akhriya, risaala matbuuca weeye, manshuura, xataa u baahataan fi lmawaaqic, risaala qayima, Khalqu alinsaani bayna altibi walqur'aan. Wadaadkii ahaa Doctor Maxamed Cali Albaar oo nin tabiib oo dhakhtar oo weliba fanniga shareecadana aad aqoon ku leh, kutub badan oo naaficana leh, asagu ra'yigaasuu marayaa labaadeen sheegayno. Ikhtiyaaru jinsi aljaniin, wadaadkii iska asaguna doctorka mutakhasiska ah fi alajinna wa cilmi tashriix, asaguna kitaab buu qadiyadda ka leeyahay. Doctor Jamaal Xamdaan Xasaanayn ninkii la odhan jiray, asaguna baxi gooni oo xadiidka Thawbaan ku saabsan buu leeyahay, waana tabiib mutakhasisa fi cilmi alajinna. Marka nin walba meel buu ku dhuftay. Aduu jumhuur almucaasiriin waxay marayaan xadiidku min xaythu sanad wuu sugan yahay, min xaythu sanad waa xadiid sugan. Xagga laakiin macnihiisu ayay isku khilaafeen oo calaa culuwiga aan soo marray ee meesha lagu sheegay ma sabqigii axaadiidta kale ay sheegeen qudhigiisibaa mise waa macno ka duwan, waa isku khilaafeen. Waxay kaloo isku khilaafeen culuwigu ama laga wadaa katra iyo quwo oo biyuhu kale ay ka xoog bataan, mise waa culuwi xaqiiqiga oo irtifaaca ahaa, inay biyo biyo ka sara maraan, kuwana hoos maraan, kuwana koreeyaan. Oo ta waxaa lagu suuraysan karaa labada biyood kolba kii soo hormara. Biyo haweenaydu hadday yimaadaan oo xubinka taranka ay ku jiraan oo biyaha ninka ka dul yimaadaan oo ay daahaan, hadii kor waxaa sarraynaya biyihii dambeeye baa kor maraya, biyihii horreeyena hoos bay marayaan. Culuwiga la sheegay xadiidku sheegay ma culuwi xaqiiqiga ahaa oo irtifaaca ah, irtifaacu maa'in calaa maa'in miya, mise waa culuwi oo laga wado bimacnaa sabqi? Leanna ruux markaad baratantaan oo uu kaa hormaro, waxaa weeyaan waa kaa sarreeya, wuu kaa sarreeya, lianna waa kaa hormaray, waa kaa dhaqay. Mise waxaa looga jeedaa culuwi bimacnaa alkahra waalquwa, badnaansho, labadii biyood mid mid kama sarreeyo matalan, mid mid kama sarreeyo, ma kala hormarin matalan, ama isku mar bay yimaadeen laakiin way kala badan yihiin. Badnaanshuhu marka waxay keenaysaa in lagaa awood bato, wa inama alcizatu lilkaafiri. Idan macaanidaa waa isku khilaafeen ra'yiga labaad qolyaha iskale oo taxdiidka mafhuumka alculuwi bay isku khilaafeen fi lxadiid. Calaa ayati xaal, nimankaasi labaad ra'yigu waxay leeyihiin xataa haddaynu sallimno, xataa haddaynu ogolaanna in biyaha dumarku saamayn ay ku leeyihiin ilmuhu inuu lab noqdo ama dhadig noqdo, aynu wuxuun sallimno, waxaa weeye ta'hiirka iyo saamaynta biyuhu dumarku yeelan karaan waxaa weeye keliya oo keliya xayawaanka manawiga ah ee ukunta dumarka qarxinaya ee bacriminaya ama rimayga uu ka abuurmayo, xayawaankaasay biyuhu dumarku soo jiidanayaan oo ukuntaas soo jiidanaysa. Jiidashada waxaan ka ahayn oo raad ah ama saamayn ah oo biyuhu dumarka leeyihiin ma jiray leeyihiin. Bacdamaa xayawaankii manawiga ahaa ee ukunta soo jiidato kadib, ukunta marka la qarxiyo oo gudaha uu tago xayawaanka manawiga raggu uu tago, ilmuhu inuu lab noqon iyo dhadi noqon waxay ku xidhan tahay kolba xayawaanka manawiga ah tilmaantuu watay. Mustalax cilmiga ibiga ah ama y ama x bay yidhaahdaan, xa waxaad u taqaaneen ama ya idinku aad dhihi jirta af Soomaaligiinna ayuu noqonaya. Bimacnaa waxaa looga jeedaa biyaha raggu had iyo goor waxay ka kooban yihiin qayb wadata tilmaan dhadigaan oo x ah iyo qayb sidata tilmaan labaan oo y ay yidhaahdaan.
Dumarku sidoodaba biyahoodu waa dhadigaan weeye, X wey weligeed, waa hal nooc. Biyaha dumarku waa hal nooc, ma wataan unug ama qayb Y a ma laha. Haweenaydu hadday gabdho daadayso, aday howluhu kaa socdaan. Hadday wiilal daadaysana, aday kaa socdaan. Hadday isku dhex dartana, waa adiga xaggaada. Gabadh wax lagu eeda ma laha, waa beer la abuurto oo wixii lagu abuuran bay keentaa. Qolyahan halkaasay marayaan. Bimacnaa waxay leeyihiin wax saamayn ah kuma laha biyaha dumarku. Mustaqbal wuxuu noqon doonaa ilmuhu ama lab ah ama dhadiga. Miyaynu isfahan? Keliya saamayntu waxaa weeye ay biyuhu dumarku leeyihiin in ukuntu ay soo jiidato ama ay dafto ama ay magnahaan u jiidato xayawaanka manowga ah ee ama markaa xambaarsan labaanta ama xambaarsan dhadigaanta. Ayib, ayagu halkaasay hawshii ku gebagabeeyeen. Ra'yigoodaasi waxay rabaan inay ku yidhaahdaan sabab abiici ah, sabab abiici oo la fahmi karo ma laha ilmuhu inuu lab noqdo ama uu dhadig noqdo. Hawshoo dhan waxay ku xidhan tahay mashii'at ullahi subxaanahu wa tacaala. Idaa shaaa adkara wa idaa shaaa annatha aw aanatha. Ilaahay baa xilli hadduu doono lab ka dhigi, hadduu doonana dhadig ka dhigaya. Halkaas iyagu la mareen. Ra'yigooda waxay ku dayeen in ku xoojiyaan aayado qur'aana. Taasna ma wanaagsanaynoo marka hore inay nimanka hore ku biiraan baa u fiicnayd oo yidhaahdaan xadiidku waa daciif, lama aqbali karo limukhaalafatihi kitaabku khilaafsan ay yidhaahdaan. Laakiin intaad tidhahda xadiidku waa sugan yahay ood aqbasho, haddana inaad macnihiisi durto xogo ma wanaagsano, dhibba ma lehe. Waxay yidhaahdeen wuxuu ka hormarinayaa xadiidku odhanaya facala maniyu الrajuli maniya almar'ati adkara biidn illaah, waida cala maniyu almar'ati maniya الrajuli aanatha aw annatha biidn illaah. Yacni waxay leeyihin wuxuu ka hor imanayaa aayaddii suurat alnajmi iyo aayaddii suurat alqiyaama. Laa uqsid ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudaa alam yakun nudfatan min maniyin tumna wa fii qiraa'a yumna uma kaana calaqatan fakhalaqa fasawa. Idan waxay leeyihin meeshan waxaa la sheegay in zawjeynkoo lab iyo dhadig laga abuurayo min nudfatin mani tumna, ay turaaqu, la gano ama la daadsho ama qulqusha. Tumna ama yumna labada qira waxay ku dhisan tahay kolba meesha aad u celiso. Tumna haddaad tidhaahdo min nudfatin bay eegaysaa, nudfada ayay daba taagan tahay oo laga sifaynaya. Haddii la yidhaahdo yumnana, manidaa laga fiirinaya. Alam yakun nudfatan min maniyin, maniyin yumna weeye. Tumnana min nudfatin baa tumna ka eegaysaa, dhib ma laha. Idan tumna iyo yumna bay waxay ku fasirayaan macno ah yuraaqu aw yurma bay ku fasirayaan, iyadoo xataa min xaythu albaxth allugawi aan loo haynin naqli cad hawsha ayadaa in yumna lagu fasiro yuraaqu ama yurma la gano lagu fasiro, looma hayo naqli lugawi oo saxiix ah. Hase ahaatee halkaasay la mareen. Marka waxay rabaan inay yidhaahdaan waxa la ganee booda waxaa weeye waa biyaha ragga. Khalaqa zawjayni dakara walunhaa baa laysoma, lab iyo dhadig waxay ku xidhan tahay min nudfatin tumna. Aayaddii suuratu najmina wa annahu khalaqa zawjayni dakara walunhaa min nudfatin idaa tumna. Labadaa aayadood bay isku qabteen. Waxay yidhahdeen waxay tusaysaa in lab iyo dhadigaan ay ku xidhan tahay biyaha booda ee la gano. Biyahaasna waa kuwee bay dheheen? Waa kuwa ragga. Haddaba faida ijtamaca facala maniyu الrajuli maniya almar'ati adkara biidn illaah, waida cala maniyu almar'ati maniya الrajuli aanatha biidn illaah, waa mukhaalifun lidaahiri alaayatayn. Miyaan isfahansannahay? Idan halkaasay la aadin howlahaasay isku qabteen. Marka waxay yidhaahdeen markaan wuxuun indhaha isku qabanno, waxaan leenahay biyaha dumarku saamayn kuma laha ilmuhu inuu lab noqdo ama dhadig noqdo, waxaan ka ahayn in ukuntu ay soo jiidato biyaha ragga ama xayawaanka manawigaa ee wata wayda ama ekiska wata. Macnahaas halkaasay iyagu la mareen.
Inta kale ku mashquuli mayno, waa inoo dambaysa, laakiin mukhaalafada ay sheegeen xadiidku inuu khilaafsan yahay daahirulkitaab waa ma jirto, waa waham, ismoodsiin wey, ismoodsiin wey. Laba jawaab baanaan ka bixinay. Jawaabta koobaad waxaa weeye aayadda suuratu Taariq buu idinkuna idinka hormaraysaan leenahay in la yidhaahdo haweenku shuqul kuma laha hawshaani, waxaa aayadda suuratu Taariq baa idinka hor imanaysa. Falyandur alinsaanu mima khuliq, khuliqa min maa'in daafiqin yakhruju min bayni sulbi, oo dhabarka ragga ah, iyo wataraa'ib, wataraa'ib kalxamaha dumarkay salafku iyo tafsiirkoodu u badan yihiin. Idan aayaddu daahirkeeda waa maxay? Ubadka in laga abuuro mushtarak u yahay bayna almaa'ayn, labada biyood baa laga abuuraa. Waxay la abuurana waa maxay? Waa lab iyo dhadig. Haddii meeshaa lab ka yimaado ama dhadig ka yimaadaba, biyaha dumarku saamayn bay ku leeyihiin binaa'an calaa daahiri alaaya. Khuliqa min maa'in daafiqin yakhruju min bayni sulbi waataraa'ib. Biyaha dumarkuna way boodaan, way qulqulaan. Haddaad yuraaqo iyo yurma ku dhagan tihiin, keligiin wixiina ma socdaan ragoo, waxaa weye dumarkuna waa leeyihiin. Heerarka qaarkood waxaa weeye dumarkana isku mid ahayn, dad raggu isku nooc ma aha. Waxaa weeye keligiin wixiinu ma boodo mana qulqulaan ladin yidhi. Aayadda suuratu Taariqna daahiran way idinku fadhiisanaysaa. Idan aayad aayad ka horgeeya, war qur-aankaa isku dilina weeye, qur-aankaa iska horkeenina. Waxaad yeelaysaan xadiidka sidiisa ku qaata. Jawaabta labaad waxaa weeye markaad leedahay, hadda ka horran waa inagii soo marray markaan maraynay, xaggeen ku soo sheegnay? Wadaadkii Maxamed Cabdo aa yidhi nabiga in la sixiray waa baatil, qur-aanka ka hor imanaysa. Maraan maraynay intaan kitaabuliimaan ayna ka bixinayd baan u malaynayaa. Haddii marka la leeyahay aayad ama xadiidku wuxuu khilaafsan yahay qur'aanka iyo aayad buu khilaafsan yahay, waxaa la shardiyaa saddex shardi cinda ahli alcilm biitifaaq. Shardiga koowaad in badanna waynu soo sheegnay, waxaa shardiga aayaddu inay qadciyatu dilaala tahay. Aayadda macnaha laga hadlahayo eed leedahay aayaddanu xadiidku khilaafay, aayaddu macnaha asagaa waa inay ku caddahay caddaan aan shiki aqbalin oon ixtimaal ka furayn, an takuuna dilaalatu alaayati qadciyatan laa taxtamilu naqiid. Shardigaa miyaanu haynaa aayadaha ku haynaa? Abadan. Alam yakun nudfatan min maniyin yumna aw tumna baad haysaa. Tumna salafku iyo culamaau tafsiir niman waxay dhaheen tumna ay tuqadara wa tukhlaq, niman waxay yidhaahdeen yuraaqu turaaqu la daadiyo. Idan macnahay sheegtay suuratu Taariq min maa'in daafiqin yakhruju min bayni sulbi wa taraa'um bay la mid tahay. Bal akharu ahli tafsiir wa akharu ahli ghariib alqur'aan waxay mareen in la yidhahdo alam yakun nudfatan min maniyin yumna aw tumna ay tuqadaru wa tukhallaq, la qadaro, la qorsheeyo, la abuuro bay ku fasireen. Rag yar baa xataa yuraaqu aw turaaqu ku fasiray. Marka aayadda aad leedahay xadiidkaa khilaafsan, tusidda ay macnaha tusayso ah, macnuhu muxuu yahay? In ayn saamayn lahayn biyaha dumarku hawsha labaanta iyo dhadigaanta, oo hawshaa ay ku xidhan tahay keliya biyaha ragga. Aayaddu maku cadda mise kuma caddo? Kuma caddo, waa tafsiir aan caddayn. Ayib, yuraaqu haddaad tidhi waxo dhan waa la daadiya rag iyo dumarba, yukhallaqu iyo tuqadarna waa isku mid, hawshan kuma anfacaysa wey. An takuuna dalaalatu alaayati qadciya laa taxtamilu alnaqiid walta'wiil, taa ma hayno. Shardiga labaad waxaa kaloo shardi an yakuuna alxadiidu hayra mutawaatirin. Xadiidka aad leedahay waa marduudo, waan radinaynaa oo waa tuuraynaa lianna wuxuu khilaafay qur'aanka aad leedahay, waxaa sharda inuu uusan xadiid mutawaatir ahayn, lianna xadiid mutawaatira waa qadciyu hubuut, aayadduna waa qadciyatu hubuut, waalqawaaicu laa tatacaaradu cilmiyan, adilada qadciga ah ee yaqiinigaana iskama hor timaado. Wa an yakuuna alxadiidu hayra mutawaatirin oo u yahay min akhbaar alaaxaad. Shardiga labaad saddexaad, shardiga saddexaad waxaa weeye anlaa yumkina aljamcu bayna alaayati walxadiid, anlaa yumkina aljamcu bayna alaayati walxadiid, waa inay suuro geli weydo in laysu keeno, laysjamciyo oo la kala fasiro, la kala hago xadiidka iyo aayadda.
Saddexdaa shardi marka la helo yaad odhan kartaa xadiidku wuxuu khilaafsan yahay kitaabka Ilaahay, ayad buu ka hor yimid. Idan ma soo helaysid, laa yuujad, laa yuujad. Hawshaasi iska ogaada. Idan hadda shuruudda ma la helay? Saddexda shardiga loo shardinayay inaad tidhaahdo xadiidku wuxuu bushinayaa ama waxaa bushinaya oo ka hor imanayo ku dhacaya aayad qur'aana markaad leedahay, saddex shardi. Aayaddu waa inay tahay dalaaladeedu qadciya laa taxtamilu naqiid. Xadiidku waa inuu yahay xadiidan mutawaatir ahayn oo min akhbaar alaaxaad ah, sida xadiidka Thawbaan. Haddayna aanan dhihin ummaddu waxay ku aqbashay bilqabuul, oo markaa wuxuu u gudbahayaa min xiyaz alaaxaad uu ka tego, xadiid mutawaatir buu noqonaya fi xagga macnaha iyo sugnaanshaha, xagga sugnaanshaha aan u jeedaa. Almuhim, xadiidku waa inuusan mutawaatir ahayn, xadiidkii aayaddana waa in aan la jamcin karin. Haddii wej walow baciidan lagu jamcin karo, falaa wajha lilqowli bitacaarud. Hadda aayaddu ma aha qadciyat dilaala, ma aha bilitifaaq, axad qabana ma jiraan. Aayadahan, aayadihii suuratu Najmi waxaan sheegayaa iyo suuratu Alqiyaama, axad yidhi waa qadciyatu dilaala, waa sariixa fii dilaalataha, lam ajid, anu ma arag kolley. Intaan baari karana waan baadhay, wixii uun tafsiiran heli kara waa rogay maanta. Wax halkaa mar xataa tafaasiir albidac baan fiiriyey qaybo ka mida, rawaafid kutubtooda xataa waa fiiriyey, abadan. Maxaa kuu soo hadhay? Shardigii u dambeeya isna ka warrama: anlaa yumkin aljamcu bayna alaayati walxadiid. Waa mumkin weliba daahira. Idan halkan waxaa weeye xadiidkaa ka cad min xaythu dilaala aayadaha la sheegay, isagaa ka cad, isagaa ka cad oo tafsiil daqiiqoo hoosuu sheegay, wuuna ka cad yahay. Nabigu wuxuu yidhi: biyaha dumarku waa biyo jeecsan oo asfara, biyaha ninku waa biyo cadoo adagoo rib ah. Faida ijtamaca, u fiirsaa meesha laga hadlay, ma aha hawl hadhe, markay kulmaan buu nabigu, markay isu yimaadaan, faida ijtamaca facalaa maniyu rajuli maniya almar'ati adkara biidni illaah. Masale daqiiqoon aayad u bixin walaa xadiid kale u bixin baa xadiidu Thawbaan ku jira, waana mucjizatun min mucjizaati calayhi salaatu wasalaam, cilmun min aclaami alghayb wey oo nabiga Ilaahay u furay. Waa inaga soo maray nabigu markii la weydiiyey wixii ka horreeyey aqoon ooma lahayn, Allahse ii sheegay markay su'aalihii imtixaanku bilowdeen. Marka xadiid bihada daraja ah in lagu khamaaro iska ilaaliya, in lagu khamaaro iska ilaaliya. Nimankaa marka warkoodu macno badan ma sila, waan iskaga tegayna. Falaa tacaaruda bayna alaayatayni walxadiidi aslan liintifaa'i shuruud atacaarud. Shuruud tacaarud oo sideeda markaad mandiqa maraysaan iska badaaye, saddexdaa keliya ee kutubul usuul caanka ku ah markaynu ka hadlayna aayad iyo xadiid ku gaabso. Ayib, laba ka mida lamaba hayo labada shardi, midna khilaaf baa ka taagan oo xadiidku min akhbaar alaaxaad baa mise min xaythu sanad ha noqdo khabru aaxaad, laakiin min xayth alqabuul walthubuut walsixa waa maxay? Waa mutalaqan bilqabuuli. Ra'yu jumhuuri salaf wasaalix waxaa weeye walfuqahaa walmuxadisiinna axaadiisu saxiixayn xadiidkii aan la durin min xaythu sanad, aan la durin oo nuqaad aysan ka hadlin, waa mutalaqan bilqabuul, waa kalxadiiث almaqtuuci bihi wa kalxadiiث almutawaatiri, yufiidu alcilma alyaqiiniya. Haddaan markaa dalaaladiisii howlo kale aan markaa laga niqaashin, taa marka aan iskaga tagno. Ra'yiga madhabka saddexaad waa madhabka aad moodo Ilaahayba inuu waafajiyay nimanka dhakhaatiirta ee ka hadlay, kuwa gaale iyo kuwa muslima. Brofesor waa ka hadlay, xataa nin brofesoro Misri oo Maraykanka jooga ayaa 20 sana wuxuu sheeganayay inuu baxi khaasa asagu uu ku gaadhay hawshan xadiidku uu sheegayo. Xadiidkana ma oga mana yaqaano, wuuna qarsanaya cilmiga. Wuxuu le waa cilmi anugu aan ku takhasusay, axad baniaadam adduunka yaqaana ma jiro. Inaan sheegana waxay u baahan tahay in la isiiyo baraa'at alikhtiraac, inaan anugu u horreeyey un food goostay la ii xukumo. Markii la yidhi war hawshan aad isla duubayso xadiid baa ka hadlahaya oo Nebi Maxamed baa 1400 sano ka hadlay, uu aamini waayo. Sheekh Cabdilmajid Zindani baa ka hadlay, kutubtiisana ku qoray, wuu qaadan waaye ilaa loo sharaxay xadiidkii loo keenay. Nimanka maxay leeyihiin? Nimanka waxay leeyihiin yaan la khaldamin.
Waxay leeyihiin xadiidku macnuhu ka hadlay waa macno weliba mudhil ah oo bashar uusan awoodi karinba. Waa min cilmi illaahi subxaanahu wa tacaala ee uu ku manaystay rususha iyo ambiyada. Wax bashar iyo bani aadam keeni karaba ma ah oo xilligii joogay weeye. Hadda cilmigan tatawuray ee hadda meeshuu u dambaysay gaadhay baa yaa Allah wax ka xamxamanaya, u xantaysanaya. Nabigu macluumaduu sheegay waa macluuma cilmiya tibiya haybiya, waxyi lagu ogaaday oo marka culuumulbashar ay horaan aysan gaarin. Waa waxay leeyihiin xayawaankan manowga ah, idinku hadda xayawaan baa hadda la iska dhihi nool oo socdoo dixri yar aad moodayso, waxaas ishu ma aragto. Marka telescope iyo mijar iyo waxyaabahan wax weynay lagu fiiriyo baa la arkayaa. Waa un biyo qulqulahayo caadiya. Marka hore ukuntan laguu sheegayo dumarku ukuntoodii waa kan, ukun malihid gabadh yahay, ukun baa sida ka ah. Waxaad adu hadda arki karta ma aha, waa wax u baahan qalab in lagu arko. Biyo caadi oo iska socday iyo waxaad xumbo moodi oon macno lahayn weeye. Wax ukunood adigu arkaysa ma jiraan markaad isha caadiga ku fiiriso weeyahaad. Qalab bay u baahan tahay in lagu arko. Waxay leeyihiin bitajriba alcilmiya aibiya, dhakhtar ahaan iyo caafimaad, cilmiga ajinnada iyo buwaydaadka iyo xayawaanka manowga iyo biyaha ragga iyo kuwa dumarka marka la baray, waxaa la ogaaday xayawaanka manowga ah ama X buu xambaarsan yahay oo dhadigaan ah, astaan dhadigaan buu xambaarsan yahay oo wax kale ooma suubado. Midna wuxuu wataa waayo wuxuu xambaarsan yahay calaamad lab oo wax kale ooma suubado. Mid walba wuxuu leeyahay wataa, wuxuu wataa koronto, shuxna kahrabaa'iya bay ku leeyihiin, shuxna kahrabaa'iya, korontu wataa ama minus ama plus ah. Qolyaha marka af carabiga saaliba iyo muujib baa la yidhahdaa, shuxna saaliba iyo shuxna muujiba. Idinku waxaa u taqaanaan minus iyo plus. Labada noocee biyaha raggu, midkan akiska ee dhadigaanta ah iyo midkan xayawaanka manowga ee labaanta ee wayda aba, mid walba wuxuu wataa koronto yar baa ku jirta, dab yar baa ku jira. Dabkaasi ku jira ama waa minus ama waa plus. Markuu minus yahay wuxuu u baahan yahay ukun wadata plus inuu la kulmo. Markuu asagu plus yahayna wuxuu u baahan yahay inuu la kulmo ukun minus ah oo xagga dumarka ah. Waan isfanaan umaynaya. Ayib, korontada sumayda arag, hal layn dab kama dhasho. Maxaa dabka waxay ka dhalanayaa? Laba fayloo yar yar marka la isku dhejiyo dabku imanaya. Midna waa minus, yacni waa ka goo weeye, ka jar. Calaamadda xataa waa wadato samayda arag, calaamad yar baa la saaraya. Bateriyaha markaad aad gelisaan karbuunada iyo waxyaabaha nooca tooshka iyo sumayda in minus bala isku qoranta, haddaad isku dhinac u jeediso dab heli maysid, tooshkuna ma shidmaayo. Haddaad kala jeediso dab baad helaysaa. Idan haddii xayawaanka manawiga ee raggu uu minus wato, waa inuu la kulmo ukun wadata plus. Hadduu u wato plusna, waa inuu la kulmo ukun wadata minus. Xaggee marka awooddu ka imanaysaa? Faida ijtamaca, way kulmeen, mid walba wuxuu wataa minus iyo plus. Xaggee wax ka imanaya? Ukunta minuska wadata had iyo goor ayadu waxay raadsataa xayawaanka ninka ee wata pluska. Midda pluska wadatana waxay goobanaysaa, raadsanaysaa xayawaanka minuska wata. Way israadsanayaan. Inaad fahantaan baan u malaynaya hawsha. Ma isfahan? Markay kulmaan oo isu yimaadaan oo dabkii dhasho, had iyo goor waxaa xoog badnaanaya biyaha wata pluska. Iska ogaada, biyaha wata pluska awood badan. Ashuxna almuujiba ayaa aqwaa fi lcilmi اطibbi. Iska daa wadaaddaha warkooda kale ay sheegeen, ayaga waxay sheegeen baa idiin sheegaya. Ashuxna almuujiba ayaa aqwaa min ashuxna asaaliba. Miyana wada soconnaa? Warkii aan af Soomaali idinku sheegay baan idin carabiyeeyey. Biyaha wata ee ku darta ama positiveka wata ayaa ka xoog badan kuwa wata negativeka. Markay kulmaan marka xayawaan manawi ah oo plus wata iyo ukun wadata minus oo isu yimaadaan, yaa xoog badnaanaya? Pluska. Ilmuhu lab buu noqonayaa. Idan ma fahanteen?
Faida ijtamaca facala balaas buu noqday wey. Facala maniyu rajuli maniya almar'ati oo ahaa maynis adkara biidn illaah. Miyaad fahantay macnaha hadda ka hadlaayo? Ayib. Waidaa calaa maniyu lmar'ati muxuu noqday maniyu lmar'a marka? Balaas, isagaa balaas wata, ukuntana balaas wadata gabadhu ay leedahay. Maniya arajuli, xayawaanka mani wey, ninka muxuu wataa? Maynis. Yaa xoog badnaanaya? Balaaskii ukunta gabadha. Ilmi muxuu noqonayaa? Gabadh. Hadda inaad fahanteen baan u malaynaya. Waa daqiiq macnuhu xadiidku Thawbaan ka hadlay. Alcilm aibina hawshaasu hadda sugaya. Faida ijtamaca minus plus facala maniyu الrajuli ee watay positiveka, maniya almar'ati ee watay minuska, adkara biidn illaah. Waidaa calaa maniyu almar'ati ee watay pluska, maniya arajuli ee watay minuska, aanatha biidn illaah. Macnihi inaad fahanteen bay ila tahay yaa Cabdiraxmaan. Khayr insha Allah. Muhiimaddu marka yaan lagu degdegin axaadiista radinteeda. Xalayna waa idiin soo sheegay qaacidadii. Haddaad qaacidadii fi cilmiga laga hadli jiray, xataa jamiicu tawaa'if oo dhan ay isticmaashana takfi, way kugu filan tahay. Asamcu idaa warada walam yastaxil caqlan wajaba atasdiiqu bihi. Jamiicu tawaa'if baa qaba, jamiicu tawaa'if, kuwa ahlulbidaca sheegtay iyo kuwa ahlu sunnaha sheegtay. Haddii sharcigu wax ku yimaado oo Ilaahay iyo rasuulkiisii wax sheegaan, shaygaasna uusan mustaxiil caqlan ahayn, mustaxiil caqlan, waxaan suuro gelin uusan ahayn caqlan, caqliga bashariyada sariixa laga hadlaya, wajaba atasdiiqu bihi, in la rumeeyaa waajiba. Goormuu marka uu shaygu uusan markaa tira lam yastaxilla caqlan, laba martabaa kugu jirta. Shaygu caqligu wuxuu u arkaa inuu uu dhici karo, wax macquula oo possible uu yahay, ama caqligu yatawaqaf, ma xukumayo shaygu inuu jaa'izun caqlan yahay iyo inuu yahay mustaxiilun caqlan, midna ma xukumayo. Yatawaqaf, yataxayar, caqligii baa ku wareeraya. Shay caqligu ku wareeray oo uusan ku xukumin inuu mustaxiil yahay. Ayib, haddii sharcigu uu sheego, haddii horaanba u warto jaahil baad noqotaye, cilmiga lagu dhiibi maxaad ku diidaysaa? Qabso way, annagaa kuu sheegayne. Hadduu caqligu xukumo shaygu inuu dhici karana, khabar iyo sharci sheegana, waa asamnu walcasal, nabad iyo caano wey. Hadduu caqligu xukumo shaygu inuu waajib yahay, sharciguna sheegana, waa tawaarud aladillati calaa shayin waaxidin. Maxay ku yeeshay? Almuhim, alsamcu idaa warada bima laysa bimustaxiilin, bima laysa mustaxiilan caqlan, wajaba tasdiiqu bihi. Laba rudbaana kugu jirta: an yaxkuma alcaqlu biljawaaz iyo anlaa yaxkuma laa bijawaazin walaa biimtinaac. Labadaas suuraba waxaa la raacayaa oo waajibta in la rumeeyo sharciga wixii ku yimid. Idan suurada kale ee kuu dambaysa, ma dhici kartaa sharcigu inuu la yimaado shay mustaxiila? Horaan baynu ka soo hadlay, horaan baynu ka soo hadlayo. Abadan asharaa'icu lama timaado bishayin mustaxiilin caqlan. Adaa iska dhaadhiciyey, caqligaa ku fundoobay, horaan baa lagaaga soo kaajay, macallinkaadi baa ku kharribay, inaad miyir qabtaad moodaysaa, waadna xanuunsan tahay. Adaa u baahan in lagu dhakhtariyo oo lagu seexiyo, dhakhtarkii islaamka iyo isbitaalka islaamka lagaa shubo suntan ku gashay, suntan bidcada lagaa shubo, ilaa aad miyir quman la timaado shareecada aad ku aqbasho. Waxaan ka raba keliya waxaa weye inaad fahantaan madaahibta saddexda ahayd. Madhabka idinla quruxsan kee wey? Kii idinku dambeeyey, wahuwa alaqrab, wahuwa alaqrab. Qolya Sacuudiyana wax qorqoro waxay leeyihiin madhabka horaa fiican, yacni wadaadkaasay taqliidinayaan, diin kale ma hayaan. Wadaadkaa Shekhulislam Ibnu Taymiya iyo meeshuu maray Ibnu Cuthaymiin bay diin ka dhiganayaan in badan ayaga ka mid a, kama hadlayo kulligood, laakiin raggan arko dhowroo maqaalaad qorqoray. Wa ra'yu alawalu arjaxu, waa tarjiix biduuni murajixin. Maxaad ku rajaxday? Ii sheeg waxaad ku rajaxday. Maafi, ma jiraan. Ayib, haddii aad leedahay sheekhaa yidhi waa hayru maxfuud, sheekha Muslim baa ka horreeyey. Hadda wax kale aad naga dhegaysanayn, alimaam Alxajaaj Muslim ayaa ka horreeyey, ummadduna way aqbashay, qolyihii qodqodi jirena xataa waxba way sheegi waayeen. Marka maxaad limaada turajixu ra'yan calaa ra'yin? Waa iska taqliid. Xubu sheekh inuu kula tago waa halis, iska ilaaliya hawsha ayadaa. Idan in naska la difaaco ayaa ka muhiimsan in wadaad Loo tacasubo. Wabixamd illah, niman atiba brofesoro ara sheegay xadiidku macnuhu sheegay inuu sax yahay, daqiiq yahay, macno kastoo khilaafsan uu baatil yahay, oo weliba looga dambeeya fannigan xataa cilmu alajinna iyo howlaha khaaska ah. Hadda markaa idiin sharxay qaabkay sheegeenna, durba waad wada fahanteen. Wax idinku taagan xataa ma jiraan malaynaya. Walxaqu yadkhulu qalba kuli muwaxidin min hayri isti'daanin, muxuu ahaa, min hayri bawaabin wala isti'daani.
Mataanaha ka warran, mataanaha.
Ya.
Mataanaha ka warran.
Laba xabbaa meesha gelaysa, saddex baa gelaysa, ukuntay ku goobanayaan.
Bahal matalan la ninkii wuxuu wataa negative iyo positive, naagtuna negative iyo positive. Waxaa laga yaabaa naagtu inay laba wiil ay mataanayso marka.
Hadday laba wiil mataanayso, laba positive iyo ukun baa kulmaya.
Iyo laba positive iyo
Si fiican. Ayib, labadii kitaab idiin sheegay waad muraajacayn kartaan, dhib ma laha. Baabu qasli sifati qasli janaaba. Cabdiraxmaan baad ku qosaysaan miya? Cabdiraxmaan Maraykan buu ka yimid, howluhunu fahansan yahay, marka ka faa'iidaysta haddii aad idinku reer baadiyaa tihiin. Baabu sifati qusli janaaba wuxuu baab yahay, intaa waa kafta, janaabada qaabkii looga qabaysan lahaa. Xadaثana Yaxya bnu Yaxya atamiimi, xadaثana Abu Mucaawiyata Maxamed bnu Khaazimin can Hishaam ibni Curwata can abiihi Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, hooyadan waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sal lay slam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, ida ikhtasala min aljanaaba, idaa araada aliqtisaala weeye had markuu doono inuu janaabada ka qabaysto, yabda waa bilaabi jiray qabayska oo fayaqsilu yadayhi, gacmihiisuu maydhi jiray labada ah, uu farxalan jiraa loo jeedaa nabigu calayh salaatu wasalaam. Uma intaa kadib yufriqu, biyuhuu shubi jiray, biyamiini, gacantiisa midig intuu ku qabsado, calaa shimaalihi, bidixda ugu shubi jiray, fayaqsilu farjah, xubinkiisa taranku dhaqi jiray, bimacnaa wuu istijaysan jiray. Ayib, markuu faraxasho ayuu kadib istijaysanaya. Weelkii biyaha ku jira ama ibriiqi wuxuu ku qabsanaya gacanta midigta ah, xubinka tarankana nabigu wuxuu ku dhaqaya, ku maydhaya gacanta bidixda ah. Uma intaa kadib yatawada'u, nabigu waa weyse qaadan jiray, wuduu'ahu lisalaa, weysadii salaadoo kale. Uma intaa kadib ya'khudu almaa'a, biyuhu qaadi jiray, fayudkhilu, wuxuu gelin jiray, asaabicahu, farihiisi qiimaha badnaa, fii usuuli shacri, timaha jiridooda ee salkooda. Biyaha nabigu intuu qaado oo labada sacab ku qaado ayuu ku shubayaa madaxa, markaasuu timihiisii faraha gelinaya say biyuhu u gaadhaan maqaarka ama madaxa ay u gaadhaan timaha salkooda. Xataa idaa ra'aa, nabigu markuu u arko, an qad istabraa, inuu hubsaday oy biyuhu gaadheen lafta madaxa, bimacnaa saanta madaxa ay gaadheen, xafana, waa hoobin jiray, calaa ra'sihi alaaa xafanaatin, madaxiisa saddex shub buu ku shubi jiray. Marka hore wuu qoyn oo biyuhu wuxuu gaadhsiinayaa salka madaxuu gaadhsiinaya ay timaha, kadibna biyo badan buu ku shubayaa madaxoo saddex cantoobo u qaadaya nabigu madaxa ku shubaya oo intii hore uu ka dabageynaya. Uma intaa kadib markuu nabigu faraxasho oo istijaysto oo madaxu waa gooni oo waa ka duwan yahay jir kaloo timo badan buu leeyahay, uu hubsado in gankiisu madaxa uu qoyay oo biyuhu gaadheen, kuwo kalena uu ku shubay. Uma intaa afaada almaa, intaa kadib afaada almaa, biyuhu ku butaacin jiray oo ku shubi jiray, calaa saa'iri jasadihi, jirkiisa intiisa kale, jirka kaloo biyaha ku dhaqaya nabigu gaadhsiinaya. Uma gasala rijlayhi, luguhu haddana maydhi jiro, biyo raacin jiray, lugaha u dambay jiroo nabigu biyaha ku shubi jiray, maadaama inta horeba iyagu laga maqnaa ee duulduulkii iyo carradii iyo biyihii kaa datan ee lugaha gargaadhayeen, luguhu nabigu markaa dhaqi jiray. Waxadaanaahu, waxaa kaloo xadiidka noo sheegay Qutaybatu bnu Saciid baa noo tabiyey, wazuhayr bnu Xarbin qaalaa, labadaa imaam waxay yidhaahdeen: xadaanaa Jariir bn Cabdilxamiid Adabi baa loo jeedaa, xaa waxadaanaa Cali bnu Xujr Asacdi, xadaanaa Cali bn Musir Alqurashi Alkuufi, xaa waxadaana Abu Kurayb Maxamed Calaa, xadaana Ibn Numayr Cabdullah ibn Numayr, kulluhum dhammaantood can Hishaam bni Curwa, can Hishaam bni Curwa ay ka waranayaan. Wadaadkaa Jariir bn Cabdilxamiida, Cali bn Musir, Cabdullahi bn Numayr, saddexduba. Horaana waxaynu soo marray riwaayadii Abu Mucaawiyata Dariir can Hishaam bni Curwa, can Hishaam bni Curwa. Kulluhum can Hishaam fi hada lisnaadi, sanadka hadaad maraysan haddee oo Hishaam bni Curwa ahaa, can abihi Curwata can Caaisha. Ayib, walaysa fii xadiiثihim xadiiث aljamaca, saddexda wadaadee dambe, Jariir, Cali bnu Musir, Cabdullahi bn Numayr Alhamdaani. Walaysa fii xadiiثihim kuma jiro gaslu rijlayni, nabigaa laguha dhaqi jiray kuma jiro xadiidkooda. Waxaa la tafaruday in la yidhaahdo uma hasala rijlayhi, markuu nabigu faraxasho oo istijaysto oo madaxa u hubsado biyuhuna ay gaadheen, kadibna jidhkii intiisa kale biyaha ku gaaciyo, laguhu biyo raacin jiray. Waxaa uu sheegay xadiidu Hishaam haddaynu marayno Abuu Mucaawiyata Dariir basaa sheegay. Sagaal xaafid ayaa khilaaftay asaga, sagaal, tisca min alxufaad ayaa ku khilaafsan fii dikri ghasli rijlayn. Muslim marka wuu soo celin doonaa hawsha. Waxaad mooddaa imaamku inuu leeyahay lafdigaa hore ma sugno, ma sugno. Dabcigiisuna waxaa weeye asaxu lasaniid inuu ku bilaabo xadiidka. Marar yar buu wuxuu sameeyaa intuu xadiidka macluulka, lafdiga macluulka hormariyo sanadka macluulka ah, yuu asaaniidda saxan dib mariyaa. Marka wadaaddaha waxay leeyihiin hunaa waa min hada albaab weeye, oo tacliil lafdiga uma ghasla rijlayhi fii xadiidi Hishaam inuusan sugnayn ayuu kuu tilmaamaya. Si kastaba noqotay, wadaadka Ibn Camaar Shahiid Abulfadl Alharawi kitaabkiisa Cilal xadiis Saxiixa Muslim wuxuu yidhi ghaslu rijlayn in la sheego fii xadiidi Hishaam lagu sheego hayru maxfuud weeye. Waxaa la tafarudoo la goyn noqday Abu Mucaawiya. Abu Mucaawiyata Dariirna axaadiisa can Acmash baa xujo ah, ama axaadiiu can hayr Acmash fa fiiha nadar. Hilfo u qaaday lafdigaas isagu. Hawshaasi ma xuma, laakiin tafarudku uu sheegay waxba kama jiraan. Ibnu Rajab baa baabiye, wuxuu idhi lam yatafarad Abu Mucaawiya. Waxaa mutaabiceeyey fii dikri ghasli rijlayn, mutaabiceeyey Maxamed bnu Kunaasa. Abu Bakr Cabdulcasiis ibnu Jacfar yaa fi kitaabi Shaafi mutaabacadaa ku sheegay. Marka tafarudkaasi sax ma aha, sax ma aha. Walidalika Alxaafid Albayhaqi fi kitaabi Assunan wuxuu yidhi xadiidku min hada alwajhi waa gariibun saxiix. Lafdiga qaslu rijlayna waa riwaaya xafidahaa Abu Mucaawiya, waa la mutaabaceeyey. Annaaqid alkabiir bayhaqin wuxuu yidhi waa riwaaya saxiixa gariiba xafidahaa Abu Mucaawiya. Almuhim, warkaasi halkaas aynu kaga baxno. Tafarudna ma jiro. In la yidhahdo waa saxiixa lafdigaasna waa macquul, maxaa yeelay Muslim ayaa fii saxiixi ku keenay, wuuna ku bilaabay. Aaniyan Bayhaqi baa feermeeyey, tafarudna ma jiro. Asla waa in la xifdiyo, la aqbalo riwaayat alxaafid. Dacfigii aad lahaydeen Abu Mucaawiya riwaayaadkiisa can hayr alacmash fiiha nadarna mutaabacada xoojinaysa, mutaabacada xoojinaysa. Marka haddaad tirahdo waa mucallana walam yadkur, walam yadkurkan badanee Muslim sheegay waa qariino, Ibn Camaar Rashiid warkiisa labaadna waa qariino. Labada ixtimaalba waa waarid, labada ixtimaalba waa waarid. Laakiin aniga waxaa ila tahay lafdadaasi nabiga way ka sugan tahay min turuqin ukhra, min turuqin ukhra. In la yidhaahdo lafdiga riwaayada xadiidka Hishaam bni Curwa inaan la sugin baa sawaab ah, laakiin xadiidka Curwe iyo riwaayaadka kale can Caaisha la sugo ayaad mooddaa inay roon tahay, dhibba ma laha. وxadثna, waxaa kaloo xadka noo tabiyey Abu Bakr bn Abi Shaybata, xadana Wakiic ibn Jarax, xadana Hishaam bn Curwata can Abi Curwata bn Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha ana الnabiya sal lay slam ikhtasala min aljanaaba, nabiga janaaba ka qabaystay. Ayib, yacni inuu janaaba ka qabaystuu doonay wey. Fabada'a, waa bilaabay maydhigii qabayskii, faghasala kafayhi alaaan, labadii gacmood buu saddex goor nabigu dhaqay, saddex goor buu farxashay wey, saddex goor, kafayhi alaaan. Uma dakara, wuxuu sheegay Wakiic weeye hadda waxa sheegaya, naxwa xadiidi Abi Mucaawiya, xadiidka Abi Mucaawiya oo kale uu sheegay Wakiic. Walam yadkur, laakiin ma sheegin ghasla rijlayni, ghasla rijlayn. Horaana wuxuu soo yidhi nimankii dhowrkaa saddexdaa walaysa fii xadiiثihim ghaslu rijlayn. Afar xaafidoo waaweyn buu khilaafaya: Wakiic, Jariir, Cali bn Misr, yaa kale? Cabdullahi bn Numayr. Ayib, wadaadkii ahaa la odhan jiray Ibn Camaar Ashahiid lafdigan dambe wuu ku dhagaya laftigiisu, faghasala kafayhi alaaan, nabigu inuu faraxashay min xadiidi Hishaam waa sugan yahay, laakiin nabigu saddex goor buu gacmaha dhaqoo faraxashay in la yidhahdo alaaan, faghasala kafayhi alaaan, alaantu ku dhagan yahay. Alaaan in la yidhaahdo waxaa la goyn noqday Wakiic buu leh, Wakiic baa la goyn noqday. Waa riwaayo cindana laysat maxfuuduu leeyahay, daciifo weeye.
Wadaad xoogo mutacanit weeye. Ziyaado uu sheegay ninka la yidhahdo Wakiic, axfad alxufaad, imaam mutqin ah, xuja fi jamiici alabwaab, sunni isnacay weliba oo ka badbaaday bidcadii reer Kuufa weeye. Ninkaas riwaayuu la yimid oo alaaan ah oo riwaayad kale ay ka aamuseen, aslu xadiisna ay sheegeen faghasala kafayhi soomada soomar nabigu u faraxashay oo uu ku daray tiro ayuu leeyahay lama aqbali karo. Ayib, marka taa laftirkeedu waa khata, lam yatafarad. Waxaa mutaabaceeyey Mubaarak ibn Fadala cinda Ibn Jariir Atabari. Mubaarak ibn Fadala oo saduuq ah, xasan alxadiid, ayaa mutaabaceeyey oo ku raacay hawsha ayada. Waxaa kaloo mutaabaca qaasira mutaabaceeyey Cabdullah bn Layicata can Abi Laswad can Curwata can Caaisha. Abulaswad waxaa israacaya Hishaam, kilaahuma can Curwa. Riwaayada marka Cabdullah bn Layicata can Abilaswad can Curwatana way ku timid faghasala kafayhi alaaan. Waxaa kaloo wariyey faghasala alaaan wariyey Abu Salm Cabdiraxmaan can Caaisha. Marka in la sheego inuu nabigu saddex goor faraxashay, xadiidka Caaisha maxfuud buu ku yahay, waa ku sugan yahay min riwaayati Abi Salama can Caaisha, wayna iman doontaa insha Allah. Wuxuu kaloo waxaa wariyey Ibn Lahiica min ariiqi hayri Hishaam, min ariiqi hayri ariiqi Hishaam oo ah min ariiqi Aswad, Abilaswad can Curwa can Caaisha. Asaga Wakiicana waxaa ku raacay faghasala yadayhi kafayhi alaaan min xadiidi Hishaam, weliba Wakiic can Hishaam, Mubaarak ibn Fadalata can Hishaam can Curwata can Caaisha faghasala kafayhi alaaan. Ayib, marka waxaa weeye sawaabku in la yidhaahdo hawshuu sheegay Ibn Cmaar Shahiid waa hayru muttajih, waa hayru wajihin, waa hayru wajihin. Waxadaanaahu waxaa kaloo xadiidka noo tabiyey Camr ibnu Naaqid, Camr Naaqid, Camr ibnu Bukayr, Camr Muxamed buu ahaa, Camr Maxamed Bukayr Annaaqidu. Xadaثna Mucaawiyat bn Camr ibn Muhallab Alasdi xadaثna Zaa'ida ibn Qudamة الثقفي can Hishaam bni Curwata qaala أخbarnii Curwata ii warramay aabbihii weeye hada can Caaisha radi allahu tacala canha ana rasul lah sal slam kaana waxa ida iqtasala min aljanaaba, hadduu nabigu janaaba ka qabaysanayo, bada'a qabaysku bilaabi jiray, faghasala yadayhi gacmihiisuu maydhi jiray, qabla an yudkhila intuusan gelinin yadahu gacantiisa fil inaa'i weelku biyaha ka darsanayo. Uma tawada'a kadib waa weyse qaatay mila wuduu'i lisalaa, weysadii salaadoo kale, weyse dhammaystiran, farxalbese kuma gaabsanin wey. وxadaثnii Cali bn Xujr bn Yaas الsacdi xadaثnii Ciisa ibn Yunis ibn Abi Isxaaq asabiic baa loo jeedaa, xadaثna Alacmash Sulaymaan can Salim bn Abiljacd. Salim Abuljacd magaciisa Raafic baa la yidhahdaa, Raafic, laakiin waa mashhuurun bikunyatihi. Can Salim bn Abiljacd Alashjaci can Kurayb ibn Abi Muslim mawla ibn Cabaas can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal xadaثatnii khaalatii Maymuuna, waxay ii sheegtay habaryartay Maymuuno, Maymuuna bint Alxaarith, waynu soo maray inta xadiidkay ku leedahay fi saxiixi Muslim. Ayib, somayna soo marin. Qaala hooyadan waxay tidhi adnaytu lirasuuli illah, rasuulka ilah waxaan u dhoweeyey guslahu min aljanaaba, biyihii uu kaga qabaysan lahaa janaabada. Faghasala kafayhi, labadii sacab buu dhaqay, maratayni saddex laba goor, aw alaaan ama saddex jeerba. Waa taqsiim ama waa shaku raawi. Uma intaa kadib adkhala yadahu, gacantiisi buu geliyey fi linaa'i weelkii, uma afraqa waa shubay, uma afraqa alma'a, uma afraqa bihi, biyihii buu ku shubay wa calaa farjihi, xubinkiisa taranku ku shubay. Wa ghasalahu waana maydhay bishimaali, gacanta bidix buu ku maydhay. Uma afraqa, afraqa maxaa la shubayaa? Biyihii baa la shubayaa. Maxaa la isticmaalaya? Bihi bilyamiin, bihi bilyamiin. Uma afraqa almaa bihi bilyamiin, gacantii midig buu isticmaalo weeye. Calaa farjihi buuna biyaha ku shubay. Wa ghasalahu wuxuuna ku dhaqay xubinka taranka ahaa bishimaalihi. Qolyana bihdan wuxuu u celinayaa, biyahay u celinaya, dhibba ma laha. Uma daraba wuxuu ku dhuftay bishimaali, gacantii bidix nabigu ku istijaystay, wuxuu ku dhuftay oo ku marmariyey alarda, dhulku marmariyey, dhulku ku ramuuqay gacantii uu ku istijaystay subanu alayhi salatu salaam. Waa sida haddaad saabuunta u isticmaashaan, waad aragteen saabuun baad isticmaalaysaan. Ayib, fadalakaha uu ku ramuuqay wey dalkan shadiidan. Dalakahaa gacantii buu jajabiyey, wuxuu ku jajabiyey marmariyey carradii, dalkan shadiidan, marin iyo jajabin xoog badan. Ma aha korkasta nabigu ma salaaxina, waxaa weeye si fiican buu gacanta carrada u marmariyey iyo dhulka. Uma intaa kadib tawada'a wudu'ahu lisalaa, wuxuu weyse qaatay weyse qaada la mid ah kii salaada oo kale. Uma afraqa Wuxuu shubay biyihii buu shubay calaa ra'sihi, madaxiisa dushi, madaxiisa ku shubay ثلاث xafanaatin, saddex. Uma afraqa ثلاث xafanaatin mila kafi calaa ra'si bay ka dhigan tahay huna. Uma afraqa, wuxuu shubay ثلاث xafanaatin, saddex cantoobo ama saddex sacab oo mila kafihi, sacabkiisa muggii ah. Labadii sacab buna biyaha ku qaadaya oo isku qabanaya, wax ku dhow nus litir bay markaa qaadaya. Markay gacantaada weliba kaad isku qabato nus litir ama waxay qaadayaan wax aan nus litir waxba ka yarayn. Qolyaha litir baa lagu qaadi karaa yidhaahda. Ayuu ku shubay madaxiisa saddex goor nabigu. Uma qasala saa'ira jasadi, jirka intiisa kale u dhaqay. Uma tanaxa, waa ka dheeraaday nabigu, waa ka fogaaday can maqaamihi daalika, meesha uu ku qabaystay oo uu taagnaa. Faqasala rijlayhi, lugihiisibuu maydhay. Faqasala rijlayhi lagu soo haystay Abu Mucaawiya, soo ma aragtay xadiidkii Maymuuna ku jiro. Ayib. Uma aataytu, waan u keenay, bilmindiili, shukumaan baan u keenay ama maro yaroo la isku qallajiyo. Faradahu, nabigu ma rabo waa celiyey. Nabigu waa celiyey, ma rabo, waa iska diiday. وxadثna محamed بن صباح الدولابي أبو جعفر الرازي وأبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب محمد بن العلاء soo ma ahayn, والأشج magacii أشجna Cabdullahi بن سعيد، Cabdullahi بن سعيد أبو سعيد الأشج، وإسحاق بن إبراهيم، كلهم can Wakiic. Kulligood saddexdaa wadaad mise waa afar? Afartaa wadaad waaba shan dheh. Isxaaq, Ashaj, Abu Kurayb, ibn Abi Shayba, Maxamed bn Sabax, shan wey. Kulluhum can Wakiicin xa. Waxadaanaa, waxaa kaloo xadiidka noo tabiyey Yaxya bnu Yaxya wa Abu Kuraybin qaala, waxay yidhahdeen xadaana Abu Mucaawiyata dari, kilaahuma hadda waxaa weeye Wakiiciyo iyo Abu Mucaawiya. Abu Mucaawiya kilaahuma can Ilacmash, Acmash bay ka wariyeen xadiidka bihada lisnaad, sanadka haddaanu soo marray ee horaan aad soo marteen. Muxuu ahaa? Acmash, hee, Acmash can Salim bn Abiljacd can Kurayb can bni Cabaasin ila akhirihi. Ayib. Walaysa fii xadiiihima, xadiidkooda kuma jiro wadaadahan dambe, ifraaqu alaai xafanaatin, saddex sacab in lagu shubo madax, cala ra'si, madaxa lagu shubo. Wa fii xadiii Wakiic, xadiidka Wakiic waxaa ku jira wasfu lwuduu'i kullih, weysidoo dhammaan la tilmaamo. Nabigu wuu sandaarsaday, wuu luqluqday, wejigii buu dhaqay, gacmihii buu dhaqay, sidaa madaxii buu masaxay, lugihii, hawshaasaa ku jirta, weyse dhammaystiran. Wa fii xadiidi Wakiicin waxaa ku jira wasfu lwuduu'i kullihi baa ku jira. Yadkuru, wuxuu sheegay wax kale iska badaaye, almadmadatu, luqluqashuu sheegay, walistinshaaquu sheegay fiihi fi lwudu. Ayib, sandaarsana waa sheegay. Walaysa fii xadiidi Abi Mucaawiya kuma jiro dikru lmindiili. Nabigu markuu qabayska dhammaystay oo laguhii dhaqay ayaan tuwaal ama shukumaan u geeyey ama maro isku qallajiyo, nabigu marka ma qaadanin kuma jiro. Asagoo nabigu isticmaalay tuwaalna way sugan tahay, asagoo iska daayana waa sugan tahay. Kolba waa sidii markaa, marna biyaha qabowgaad iskaga baahan tahay oo jidhkaaba qabowga raba, marna inaad qallajisaad u baahan tahay, waa kolba adigu khiyaarka, wax karaahiya ma jiro sida sawaabka. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata xadana Cabdullah بن Idriis Alawdi can Acmash Sulaymaan can Salim ibn Abiljacdigaad hadda marayseen, wa can Kuraybin can ibni Cabaasin can Maymuuna ana nabi sal slam utiya bimindiilin baa loo keenay, falam yamasahu, ma taabanin, yacni ma qaadan, iskuma tirtirin. Wa jacala, wuxuu gudagalay subanuhu, yaquulu bilmaa'i, biyaha inuu ku samaynayo hakadaa sidaa. Biyuhu nabigu intuu iska daligo yuu iska sarsaydhaya, iyagoo iska hoobiyey, iska daligay, iska malowdiyey. Yacni wuxuu u jeedaa yanfuduhu, uu firdhinayo biyo. Intaad satraad saa iska dhiho, gacmaha saa iska dhiho, waad saydhi oo waad wadi oo ilaa jirkaada u qalalo oodan u baahnay ba shukubaan. Ayib. وxadثna Maxamed مثنى العنزي، Maxamed Muثنى العنزي min shuyuukh الjamaca soo ma ahayn? Xadathanii Abu Caasim الnabiil way Abu Caasim الnabiil, magacii baad tidhaahdeen Daxaaq ibnu Makhlad, Daxaaq ibnu Makhlad can Xandala ibn Abi Sufyaan aljumaxi alqurashi can Ilqaasim bn Muxamed min fuqaha'i sabca fi lmadiina can Caaisha, eedadiin wax ka qaadanaya, can Caaisha radi allahu tacaala canha qaala, waxay tidhi: kaana rasuulu lah sal lay slam, rasuulka ilah wuxuu ahaa, ida iqtasala min aljanaaba, markuu janaaba inuu ka qabaysto uu doono, dacaa, wuxuu u yeedhan jiray oo codsan jiray, bishayin, weel oo naxwa alxilaabi, soomahoo kale ama dhiilkoo kale ah, dhiilka weyn. Xilaabku waa weelka geela lagu maalo, shiikaha yarka ee sakaraadka ma aha, ama furkan yarka gabdhuhu ay idaha iyo adhiga ku maalaan. Ayib, waa dhiilka weyne geela lagu soomaha sooma arag wuxuu qaada taqriiban Yaa 3 litir, 2 litir, meelaha 4, 5, kolba say u kala wen yihiin. Dhiilka ugu weyn, dhiilka ugu yar inuusan 2 litir ka yarayn baan u malay. Ayib, allahuma mid yaroo hadde kuraydu loo dhiibayo waay halaha igarhka ku maalahaya inuu yahay mooyee, baalka qumane dadka loo geela lagu maalo 3 litir kama yaraysto. Dacaa nabigu wuxuu codsaday bishayin shay naxwa alxilaabi, dhiilka geela lagu maalo oo kale ama xoolaha lagu maalo. Fa akhada, wuxuu qaaday nabigu bikafihi, sacabkiisu ku qaaday min almaa'i shay-an wey. Fa akhada almaa'a bikafihi baa meesha kugu jirta. Wuxuu nabigu qaadaya waa maxay? Ma dhiil buu qaadaya mise biyuu qaadaya? Biyihii buu qaadaya. Markuu biyihii qaaday, bada'a wuxuu nabigu bilaabay shubidda, wuxuu ku bilaabay biyihii uu soo qaaday uu ku shubayey bishiqi ra'sihi, madaxiisa jeexiisa alaymani midig. Innagoo hawshaa maba samaynaba, ninka inoogu badan baa dee waxuga weysaysani, kadibna shaawar baa la isku furaya. Shaawar midig buu asagu yaqaanaa iyo bidix, dhakaduu kaaga bilaabahaya. Allaahumma inaad adugu bidix bidix geesgees oga istaagtood dhanka midig marka hore dhaqdaba mooye, shaawarka laftirkiisa intii la gaabiyo ayaad midigta ku bilaabi kartaa. Bada nabigu wuxuu bilaabay fi sabi, biyihii shubidooda wuxuu ku bilaabay bishiqi ra'si alaymani, madaxiisa jeexa midig, uma alaysar, haddana dhanka bidix. Uma akhada, haddana wuxuu qaaday biyihii buu qaaday bikafayhi, labadii sacab buu ku qaaday. Faqaala bihima bilkafayn, labadii sacab wuxuu ku sameeyey oo ku shubay weeye calaa ra'sihi, bartanku markaa dhankan midigtu nabigu marka hore dhaqay, haddana dhanka bidixda maxaa hadhay? Dhaxdii. Kadib dhaxdii buuna biyihii ku shubay labada jeex bartamaha. Marka shay walboo khayr ahoo nabigu uu sameeyey ummaddii way soo guriyeen, saxaabadii hooyooyinka waa soo guriyey, ummaddii o dhanba waa soo guriyey. Marka ninkii yeeli kara itibaacan lirasuuli llahi sal ly slam wuu samayn karaa, waana laga ajirsiin. Raacidda nabigu ku raacay baa laga ajirsiinoo thawaab buu ka helaya. Aysan ka ahayn bal jirka biyaha wada gaadhsi oo horta janaaba iska koryeel, wax kala laa manquunshe, wax kala laa manquunshe. Idan sifadaasi waa sifooyinka u faahfaahsanaa wey, sifooyinka u faahfaahsanaa. Hooyadan hadda xadiidkan dambe Caaisha maysan sheegin nabigu inuu weysaystay, inuu weyse ka hormariyey qabayskii janaabada muusan sheegin, maysan sheegin Caaisha xadiidkeedu hadda aynu hayno. Riwaayadka hore ayaana ku soo marray. Xadiis Umu Salama asaguna iman doona, axaadiid kalaa iman doonta inta kitaabku socdo oo kala duwan. Saddex qaab buu subuna u qabaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Qaabka u caansanee nabigu u badnaa waxaa weeye inuu weyse hormariyo, inuu weyse hormariyo, weyse aan dhammaystirayn oo lagu aysan ku jirin, to farxasho oo istijaysto, kadibna uu weyse qaato, lugaha uu u kaadiyo, qabayska uu isku bilaabo. Markuu qabayska dhammaysta kadib uu dhaqo lugaha, la biyo raaciyo. Ma qabayskii baa la dhammaystirayaa mise weysay ka dhimanaayeen? Aday kuu taallaa hawshaasi. Marka waa dhaqankii subanaha u badnaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabiga iyaduna ka sugan weyse dhammaystiran inuu weyse qaato, istijo, farxalasho, sandaarso, luqluqasho, weyse dhammayst oo maclugaha la dhaqahayo, kadibna qabayskii loo tago. Iyo inaan waxaan istijiya farxal ka ahayn aan laga hormarinin qabayska oo qabays lagu bilaabo, qabayska dabadiina aan la weyse qaadanin. Nabi Maxamed oo janaaba ka qabaysta calayhi salaatu wasalaam oo kadibna weysaystay lam yahbut, ma asixin, nabiga kama sugno. Haddaad janaaba ka qabaysato ama weyse hormarso ama hormarsanini, in laga dambaysiiyo weyso xaggee gelaysaa? Watarku sunnatun, watarku sunnatun yuqadamu calaa kulli cumuumin lafdiyin wa kulli qiyaasin. Qaacidii bay hoosgelaysaa. Saa darteed bay jamaaca min asalaf bidca mariyeenba. Ibnu Cumar baa la weydiiyey, Caaisha la weydiiyey, waxay odhan jireen: wa ayu wuduu'in acamu min algusli? Fahamkooda u fiirso, waa laba xadaoo midna asqara midna akbara, tadaakhul baa ka dhaxeeya, waana isku maqsuud, waa isfangaleen bay ku leeyihiin. Haddaad Shaafici tahay laakiin muruq baa ku gelahaya, muruq baa ku geli. Ayib, oo waxay leeyihiin maadaama uu sidii markaad qabayska aad qabaysanaysay aadan gadaal ka weysaysanaynin, waa inaad xubinka taranka iska ilaaliso. Haddaadan janaabada markaad ka qabaysatay kadib aadan weyse qaadan doonin ood rabto in weysadii isfangala isdhex galaan, qabayskii janaabada isdhex galaan, markaad saabuunta isku shubtad aad maydhanayso, xisaabaha hoose baabacdaha ku taabanin oo seen yeelaa ama ka leexaba.
Ama dubmadowgan ku dhaq, dubmadowga, dubkoraadka. Waad fahanteen baan u malay. Waa culays. Ama intaad saa iskugu qabato labada gacmood, labada gollangeli oo marmari, ama tan mado oo la bax, aday kuu taallaa. Oo dubkuraadka waa culays. Hawshaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam kama sugna. Tafsiilkaana wuxuu u baahan yahay daliil. Qaacidatu shaafici maxay ahayd? Tarkul istifsaal. Idan soo ma dhici karto nabigu inuu xubinka taranka gacanta madow ku dhaqay markuu qabaysanayey, inuu ku dhaqay baabacada, inuusan ag marinba, ila horaan buu soo ijtaystay. Ayib, oo biyaha qulqulay mar haddaan tafsiilkaa la haynin, waa in duuduubkaa lagu qaato. Ya man masa dakaru falyatawada waa xadiid caana, wa hada akhasu. Sheekh Mukhtaar, xaggeed aaday? Ninkii xubinkiisa taranka taabta haweyse qaato, wuxuu camimahayaa in lagu taabto fii adoon qabaysanayn la taabto iyo adoo qabaysanayn aad taabato, inta waa camimaya. Kana muxuu keenay? Waa ka khaasan yahay, waa ka khaasan yahay. Idan xubin taran nin qabaysanay ma iska ilaalin karaa? Soo asaga u baahan baa in janaabada laga kor yeelo. Si looga kor yeela haddee waa in la dhaqo, waa in la dhaqo, la xafuujiyo oo shanta lala galo oo baabacada weliba lagu dhaqo wey. Ya galabs baa la gashanaya. Sheekaad keenteen, ya sheekaad keenteen. Yuusuf Jirna wuxuu leeyahay tuubo xoog badan lagu furo asaga aan la taaban. Nasal Allah salaama. Horaan lama soo dhaqan, waa loo istijeeyey, waa loo istijeeyey. Baabu lqadri almustaxabi min almaa'i fi ghusl. Xadiidka saxiixa, kaana sal alla alay wasalam laa yatawada'u bacda ghusli aljanaaba. Sunankaad kusoo marteen bisanadin saxiixin calaa shardi shaykhayn. Waxaa ku mashquulin hawsha ayada. Ama horaan soo weysaysta ama iska daaye, haddaad janaaba ka qabaysataan laa wudu'a, laa wudu'a, waa mukhaalafa lisunna, iska ilaaliya. Baabu lqadri almustaxabi, aimaba ha khilaafeen, laakiin sidaa way sawaabku. Wuxuu baab yahay qadarka la sunneeyo min almaa'i, biyaha xaggiisa, fii ghusli aljanaaba. Ya markaan sharxay xaggee jirtay? Sifaatku nabigu u qabaystay markaan sharxaya xaggee jirtay? Soo kuma dhin nabiga waxaa ka sugan inuu istijaysto, farxasha, kadibna qabaysto isagoon weysaysanin. Xadiidka Caasha hadda muxuu ka hadlay? Soo qaybtaa ma aha? Ma weysaa lagu sheegay? Umu Salama idno bilaa weyse wuu iman doonaa. Nabi Allow, maxaa qabays igaga filan? Waxaa kugu filan inaad biyaha isku shubto, jirka wada gaadhsiiso. Waa nas fii mowdicihi. Weysadu shardi ma aha, waa min asunan. Weysada ka hormaraysa janaabada waa min asunan, shardi ma aha, waajibna ma aha. Ruuxii janaaba ka qabaysan waxaa ku filan keliya inuu biyaha jirkiisa wada gaadhsiiyo. Wuu iman doonaa isagoo cad min xadiidi Umu Sulaym, min xadiidi Umu Salama. Markaan sharxaya sifaadka nabigu u qabaysanayay, qaybta u dambaysay buu xadiidka Caaisha ku saabsan yahay. Ma aqaana baryahan waad xawilan tahay, sibaad u xawilan tahay. Marxab. Su'aalaha aad furteen muxuu ahaa? Su'aalaha daayaan habeen walba leeyahay waad soo daynaysaan. Ma aqaan, ma waxbaa idinka khaldan. Tee wey? Waa su'aalaan loo baahnayn, Sheekh Faarax. Limaada? Marka aan la weysaysanin maxaad leedahay? Marka intaan janaabadii aan ku dhacay soo dhaqaaqay musqusha, intaan shaawar aan isku bilaabay, idan maxaad leedahay? Weysaa waajib igu ah? Idan weysadu waa min asunan. Haddaad xadid kor yeeshana kii asqarka waa raacay. Qaacidatu tadaakhul baad soo marteen. Imise baab bay gashay qaacidatu tadaakhul? Lix baab, lix baab bay gashay. Hadda goor baa idiin soo sheegay, hadda idinku celin maayo. Waguslu الrajuli walmar'ati fii inaa'in waaxidin, iyo in haweenaya nin ay ka qabaystaan fii inaa'in waaxidin, hal weel, ay min inaa'in waaxidin fii xaalatin waaxida, isku marna ka qabaystaan. Weelka marna waa la isu dabamari karaa oo waa lagu kallaytami karaa, marna waa la isla geli karaa oo nin walba xagga intuu ka istaago, gabadhuna xagga iskaga shubadna xagga iskaga shubayso. Wagusli axadihima bifadli aakhar, iyo midkood inuu ku qabaysto kala hambadiisa. Intaasoo masalo isa saaray. Biyaha janaab lagaga qabaysan qadarkoodu intee yahay oo la jecel yahay? Haweeney iyo ninkeedii biyo weel ma ka wada qabaysan karaan? Hambada mid walba kii kalema isticmaali karaa? Ayib, muslimiintu waxay ku ijmaaceen biyaha lagaga qabaysan janaabadu inaysan muqadar ahayn, biyo go'an Oo sharcigu uu ku xadayn oo uu ku leeyahay intaa waa inay noqdaan ma jiro. Biyo aad leedahay way kugu filan yihiin, oodan baatulaynin, oodan israafaynin, ku qabayso. Nin bay 2 litir deeqaan, nin bay caaga duubta 3 litira deeqdaa, nin baa shan xataa aysan ku fillayn oo waswaas qaba ama fedhoweyn. Ayib, ama qaabka loo dahaaro qaatabaa ka kharibanba oon ma soo baranin. Waa dambuu bilaabay bal inuu dahaarada iyo hawlaha la wacay maba yaqaan, waa kuruud horjeed ah, waa nibo waa qaab. Biyaha janaabada lagaga qabaysanayo muqadar ma aha, ijmaacu lmuslimiin wey. Intaad u aragta inay kugu filan tahay ku qabayso min hayri israafin. Taa waa masalo. Masalada labaad ee muhiim ah, ijmaac baa asna ku guntamay, Nawawi baa guuriya, Ibnu Qudaama baa guuriya, jamaaca min asalaf, Ibnu Qataan Alfasi baa guursha, a'imo badan baa guuriya, Shaaficiya keyrkood ba leh. Waxaa weeye in biyaha la baatolo lagu israafana waa xaaraan. Ijmaacaas waxaa weeye waxaa lagu ijmaacay biyaha in lagu israafo oo la baatulo in la iska reebay waa mujmac, in la iska reebay oo la iska waa mujmacun calayhi. Nahyiga ma nahyu taxriim ba mise waa nahyu karaaha, khilaaf ka jira. Ee inuu nabigu ummadda ka reebay oo u diiday oo biyaha yaan la baatulin, yaan la israafin, haddaad doontaan ma bad jooga, webi qarkii fadhiya, durdur taagnaada u yidhi, waa masala mujmaca. Nahyigaa marka ma taxriim ba mise waa karaaha lasku khilaafay? Waasawaabu annahu nahyu taxriimin. Yaa Sacad ibna Waqaas, laa tusrif ilmaa wain kunta calaa nahrin jaarin, sunankayna ku soo marray. Wadaadda cillo ku sheegay hayru muctabara, walxadiid waa xadiid saxiixa. Ayib, iyo axaadiid dhowr ah. Labada ijmaac iska ogaada, labada ijmac iska ogaada. Ijmaaca saddexaad xadiidku kuu sheegay wey ee iman doona, haweenayda iyo ninkeedu hal weel way ka qabaysan karaan, hal weel way ku wada qabaysan, bimacnaa way wada darsan karaan, ama ha wada marka ama dhanka iyo dhanka ha ka soo jeedeen ama isku dhinacba ha ka kaalmadeen. Weel keliya, baaf, qabaal, haan weyn, dhiil weyn, waa biyihii waa laga wada qaadan karaa. Waa masalatu ijmac, axaadiistana ku cad. Ijmaac afraad, haweenaydu in ninkeeda hambadiisa ay ku qabaysan karto waa mujmac asaguna. Biyay shubtay gabadhii, wadaadkii baa ka horreeyey, wuu ku qabaystay, biyo badan baa soo gabadha ku filan, inay idna ku qabaysan karto oo hambadiisa isticmaali karto waa masalatu ijmac. Mise ijmac baynu haynaa? Afar. Waxaa khilaaf ku jira keliya in gabadhu ay isticmaali karto, cafwan, inuu ninku isticmaali karo hambada gabadha. Intaad adugu hamhamsanaysay gabadha kaa hormartay, intay kuu soo reebto adugu ma ku qabaysan kartaa? Taasaa khilaaf ku jira. Xadiidii Cabdullahi ibnu Sarjas iyo xadiidkii muxuu ahaa Mucaawiya ibnu Xakiim iyo xadiidkii Maymuuna ayaa ku yimid baabkaas. Karaahada baabka ku timidna iyo nahyigaasna waa nahyu karaahatin ama waa istixbaab, waajib ma aha, xaaraanna ma aha. Leanna waxaa sugan nabigu inuu ku qabaystay bifadli Maymuuna, biyo iyo Maymuuna soo reebtuu nabigu ku qabaystay libayaani aljawaaz. Laakiin waxaa wanaagsan weeye inaad ama wada qabaysataan ama wadaadku horeeyo. Haddiise ay gabadhu kaa horayso laftirkoodu dhib ma laha, way bannaan tahay. Taa dambe waa mukhtalaf. Afartii masalo horena waa masaa'il ijmaaciya. Xadiidka markaa baynu dareerino tafaasiil yar yar oo hadda wadaaddu ay leeyihiin madhab walba oo gooni laguma mashquulo. Maqsuudka guud ee xadiidkan baa haddana khuseeya. Ama tafaariic alfiqiya ee masale walba ku jirta waxaad ugu laabanaysaa madhabka shaaficigaha ee in badan idinku dhagaabay inaad barataan, laakiin weli waad soo taagantiin Xanaabilo iyo Zaydiya laidinka karin la'yahay. Waxaan ku keenay masale ay xusuusay wadaad Zambiya jooga, akhuuna Xasan yaa su'aal soo diray. Habeen dhawood markaynu soo maraynay Imaamu Nawawi aan ka hadlaynay ijmaacaadkiisa, waxaynu soo nidhi Imaamu Nawawi raxmat ullahi tacaala caleyh ma laha asal faasida fi xikaayat alijmaac, laakiin waa tasaahulaa. Tasaahulkiisuna wuxuu ka yimaadaa masaadirta uu ka soo naqliyo ijmaaca, sida Ibnu Mundir iyo ragga la halmaaloo kale. Ayib, laakiin asagoo asal faasida ma laha. Marka wadaadku wuxuu leeyahay maxaa u jeeda asal faasida ma laha Nawawi ee khilaafka daahiriyada oo meesha ku jiro cad buu garab maraya, ijmacna guurinaya. Shiicada iyo anwaacdeeda xataa Zaydiya ayuu leeyahay isagoo og khilaafkoodu tuuraya. Marka seed u tidhi Nawawi ma laha asal faasida fi xikaayati alijmac. Ijmaaca haddii la soo guuriyo, maxaa yidhi? Maxaa loo shardiyaa? Saddex shardi fii xujiyatihi walixtijaaji bihi. Ninka soo guuriya waa inuu yahay xaafid, nin imaama muطalica oo madaahibta yaqaana. Kow, anlaa yakuuna lahu aslun faasidun fii naqli alijmaac. Saddex, anlaa yusarixa caalimun aakhara muطalic bilkhilaaf. Caalim kaloo muطalic oo imaama asagoo hadduu yidhahda masalada waa isu khilaaf, wakhtalafuu fi kada fi kada fi kada. Ayib, wadaad ba wuxuu soo guriyey ajmaca alummatu cala ana dabiixata almurtadi xaraamun. Rag baa soo guuriyey. Mundir wuxuu leeyay wakhtalafuu fi dabiixati almurtadi. Maxaan leenahay? Awsadkiisa ka akhriya. Wakhtalafuu fi dabiixati almurtad. Waa caalim muطalic, ittafaqa alculamaau annahu caalim wa min aclam الnaasi bilkhilaafiyaat, min aclam الnaas, aclam الnaas min waa maqsuuda huna, maaha tii lagu kabahaya meesha. Ayib, inaad fahanteen baan u malay. Nawawi marka yaanan ku mashquulinine, saddexdaa shardi haddii la helo waa kal xadiid. Xadiidku goorma la xujaystaa? Shuruud baa u tirisan, soo maaha? Shuruud shan ah: waa inuu kan yahay, waa inuu kan yahay, waa inuu ka badbaado inqitaac, waa inuu ninka weri uu daabit yahay, daabitu xifdin aw sadrin. Waad wadaysaan una cilla qaadixa. Idan markaad heshaan intaa shuruud, maxaad leedihiin? Tig baad saaraysaan, soo maaha? Ijmaaci haddii saddexdaa shardi laga helo, tig baanu saaraynaa. Imaamu Nawawi markuu ka tegaya khilaafka daahiriyada oo ma arka in khilaafu daahiriya muctabar yahay, taa ogaada, laa yactadu bikhilaafi daahiriyati. Ayib, ثaaniya laa yactadu bikhilaafi الshiicati. Waa asaga madhabuu qabo, shaaficiye badanna ay ku taageersan yihiin, looga horeeyey loogana dambeeyo. Marka waa masale kaloo khilaafi ahoo laysku hayo, khilaafu ahli alahwaa kaashiicati wاlrawaafidi wahayrihim, ma la ictibaarin mise maya? Waa masale fiqi ah oo usuuli oo laga niqaasho. Nimanna waa la ictibaarin bay dhaheen, nimanna maya yidhaahdeen. Nimanka maya yidhi maxaa ka mid ah? Nawawi baa ka mid ah. Khilaafu daahiriya sidoo kale waa laysku khilaafay. Daahiriye ma culuma mise waa caama laga niqaasho? Sideeduba sooba gaabiye, daahiriye ma caamadaan ku tirinaa wax ismoodday ee ileen caamo culimo ismoodday baa badane, mise waa min alculamaa'i baa laga niqaashay? Niman yidhahda sidooda waa caamiya, waxba la weydiinina waa jiraan. Niman yidhi waa culume ha loo tira dhigana waa jiraan. Niman yidhi waa culimo laakiin baabulqiyaas markaan marayno waxba laga dhagaysan maayo. Idan ma la ictibaarin khilaafu daahiriyana waa masala khilaafiya. Hadduu imaamku doorto ra'yiga lama ictibaarinayo, laysa lahu aslu faasid. Iska ogow asaga ikhtiyaarkiisa fiqiga usuuliga ah, laakiin asal faasida ma laha. Maxaa yeele masalada aad leedahay waxbuu soo guuriyey yaaba masale mukhtalaf ah oo laysku hayaa, ma ninkaa warkiisa ma la yeeli mise lama yeelayo? Inaad fahanteen ba ila tahay hawsha iyada. وxadثna yaxya بن yaxya qaala qara'tu calaa maliki can ibni shihaabi can curwata bni zubayrin, cafwan, can curwata bni zubayri can caaisha radi allahu tacala canha rasul sal slam kaana yakhtasilu min inaa'in. Nabigu wuxuu ka qabaysan jiray weel, wa huwa weelkuna alfaraqu. Alfaraqu wey xeedho ama weel weyn wey. Faraqu way iman doontaa, Ibnu Sufyaan baa fasiri doonee. Waa weel qaada saddex suus buu dhihi doonaa. Waa weel qaada yasacu alaaa aasucin, saddex suus buu qaadaa. Suuskuna waa 2 litir iyo jajab, bimacnaa waa weel 6 litir qaada wey, 6 litir. Ayib, kaana yakhtasilu min inaa'in buu nabigu ka qabaysan, wahuwa inaaguna alfaraq weeye, min aljanaabatu kaga qabaysan jiray. Xadaanaa Qutaybat bnu Saciid, weel weyn weeye, kuwa ku ka yar nabiga waa ku qabaysta. Ayib, وxadana qutaybaة بن saciidi qala xadana leyt bnu sacdi وxadana muxamed, cafwan, xadana ibn rumxin, Muxamed ibn Rumxin ibn Muhaajir waynu soo maray. Akhbarana alleyt bnu Sacd. Marka Qutaybe iyo ibn Rumxin baa kilaahuma can Leyt. Xadaana Qutayba bnu Saciidin wa Bakr bn Shaybata wa Camr naaqidu wa Zuhayr bn Xarbin qaaluu, waxay yidhahdeen intaasoo wadaadda ah, xadaanaa Sufyaan, xadaanaa Sufyaan. Wadaadaha dambe marka waa Qutaybe iyo Abubakr bn Shaybata iyo Camr Naaqid iyo Zuhayr, afartaas. Qaaluu xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyayna loo jeedaa. Kilaahumaa waa Ibnu Cuyayne iyo Leyth ibnu Sacad Oo sanadkii hore ku soo marteen iyo Sufyaan, kilaahuma can Zuhri can Curwata can Caaisha radi allahu tacala qaala, hooyadan waxay tidhi: kaana rasul lah sal ly slam, rasulka ilah wuxuu yaqtasilu kii ku qabaysta fi lqadaxi, weel buu ku qabaysan jiray, xeedho weyn ama baaf weyn. Ayib, wa huwa alfaraqu, faraq baa la yidhaahdaa. Wa kuntu akhtasilu, waxaan ahaa mid qabaysata, ana aniga iyo wahuwa subanuhu, fi linaa'i alwaaxidi, hal weel baan ka qabaysanayn oo biyaha ka darsanayn. Wa fii xadiidi Sufyaana la fi xadiid Leyth. Xadiidka Sufyaan waxaa ku jiro riwaayada Leyth aan ku jirin. Qaala Qutaybatu wuxuu yidhi, cafwan, min inaa'in waaxidin, hal weel. Wa kuntu akhtasilu ana wahuwa fi linaai alwaaxid basay ahayd yay qaabkii hore ahaa. Sufyaan baa wuxuu yidhi min inaa'in waaxidin, meesha fi linaai alwaaxidi ah unbaad fiida ku bedeli min, ashana waad goyn, maxay noqotay? Min inaa'in waaxidin. Ayib, qaala Qutaybatu wuxuu yihi, qaala Sufyaan ibnu Cuyayna: waalfaraqu, faraqa laguu sheegaya nabiga iyo Caaisha ka qabaysteen, alaatu aasucin, saddex muxuu qaadaa suus aasuc. Marka waa jamcu saacin. Marka alaata aasucin, saddex suus buu qaadaa. Halka saacna waa 2 litir iyo yaxyar wey, 2 litir iyo waxyar. Ayib, xagga beegitaanka marka la beegan waa 2 kiilo iyo rubuc ama 2 kiilo iyo badh, waxaad tootan ku sheegay. Almuhim waa caagasha litir qaada ama biyo ka badan buu nabigu markaas isagii xaas ku qabaysanaya. Waa laba ruux addago, laba ruux, laba ruux. Marka idinku kiini ugu yar 10 litir buu ku qabaysanaya, jeerigaan 20 litira ama 10 litiraad ka sii daynaysa. Ayib, marka biyaha ayaan lagu ciyaarin, biyaha ayaan lagu ciyaarin. Waa nicmo Ilahay ummadda siiyey. Marka la waayo dhibka lala kulmo waad aragteen, oo mano waxay tahay waad aragteen. Ilaahay waa badiyey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa badiyey. Ayib, biyo la'aan meeqa maalmood baa la noolaadaa? Ilahay naxariistiisa biyo la'aan waxaa la noolaada oo badnaan cinda alatibaa'i wa culamaai cilmi alixyaa waxay yidhaahdeen 3 maalmood, 3 maalmood. Raashin la'aan markaad noolaanaysa 3 maalmood biyo la'aan waxaa weeye markaad waxaad cunteelayso, laakiin qorax iyo socod aad ku jirto biyana aad weydo, 3 ber wixii ka dambeeya dhulkaa taallaa. Adoo biyahaysa raashin la'aan intee la noolaadaa? 7 maalmood. Shayba shayguu ka adag yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa badiyaa, waa badiyaa. Biyaha iyo baadka yaa badan? Biyaha badan. Maxaa yeele baahida biyaha loo qabo ayaa ka dara midda loo qabo baadka iyo cuntada raashinka. Hawa la'aan, oksijiin la'aan imise maalmood baad noolaan kartaa? 3 daqiiqo, 3 daqiiqo. Naqasku haddaad hawo weyda 3 daqiiqo wax ka badan qalaf, naftu way kaa hadaysa. Hawo iyo biyo keebaa badan? Hawadaa badan. Ilahay naxariista u fiirso. Waad iska socotaa, waad iska jiidaysaa, waad iska neefsano, waad ciyaari oo Ilahay baad ku caaya. Hata hawadii uu Rabbi ku siinayay ee hadduu kaa xidha qalaf baad Rabbi ku caayi oo diinta ku higaada oo Alla ku dulmihi iyo diinkiis. Markaasuu iska haadaynayaa. Ninka reer Qalaaf wuxuu yidhi Ilaahay dulqaadkiisaa loo dhammaaday. Kii fartaagaaba hadduu Ilahay qalaf ka siinayo, oo kii iswaalaba madaxa la jebinayo, oo kii khaldamaba madaxa lagu dhufanayo, waa la kala hagaagi laha. Ilaahay baa xaliim ah, wuu sugahayo nin walba marka sanku taagaybu. Ereyga markaa dhankaa laga eego waa roon yahay, laakiin qaabka loo dhigay midhihiisu waa qallafsan yahay. Soo sidaa ma aha? Ayib, marka Ilaahay naxariistiisa wey. Biyaha yaan lagu ciyaarin, yaan la baatulin, ha la ilaaliyo. Tuubada ma joogta? Biyihii ceelka ma shaqaynaya? Haw, waxaa laga yaabaa inaad tuubada furto markaad weysani oo intaad rumayn iska furantahay, socota shaw, waa socotaa, waad faraxlanaysa, waad luqluqan, way socdaan. In yaroo kugu filan fur, gacanta buuxi, xidh, faraxalo, saa kuwa. Inuu ceel kuu joogo ama tuuba kuu socoto ma aha macnaheedu inay bannaanta in lagu ciyaaro naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxadaana Qutaybaة bnu Saciid, cafwan, xaggeen maraya. Waxadaanii Cubayd illahi bni Mucaad alcambariyu qaala xadaana abihi Mucaad bni Mucaad Al-Canbari qaala xadaana Caaisha noo warta radi allahu tacala canha, cafwan, xadaana Shucbatu ibn Xajaaj can Abi Bakr ibni Xafsin. Abi Bakr ibni Xafs magaciisa Cabdullahi baa la yidhahdaa, Cabdullahi ibni Xafs Alqurashi, can Abi Salm Cabdiraxmaan qaala Abi Bakr Xafs, Abi Bakr Cabdullahi bni Xafs Alqurashi, weliba reer Bani Zuhra wey, Abu Salama isku qoys yihiin.
Reer Bani Zuhra waa Zuhri. Can Abi Salama Cabdiraxmaan ibn Cawf Azuhri qaala, wuxuu uhi Abu Salama: dakhaltu calaa Caaisha. Caaishana waa habaryartii xagga nuugmada la socda. Abu Salama, Caaisha waa hooyadoo sidaadba hooye kugu tahay marka dhanka laga eego, waa nabiga xaaskiisa wey. Dhan kale qaraabanimo kalaa ka dhaxayso. Caaisha waxay u tahay Abu Salama habaryar bay u tahay xagga nuugmada, oo Umu Kalthuum binta Abibakr Sidiiq baa Abu Salama nuujisay. Islaanta naaskeeda aad nuugto walaasheed maxay kuu tahay? Waxay kuu tahay hooyadaa tii la dhalatoo kale. Hooyadaa gabadha la dhalatay maxay kuu tahay? Habaryartaa. Gabadha islaamada naaskeeda aad nuugtay, caanaheeda aad nuugtay, eed shan goor ama ka badan nuugtayna, walaasheed maxay kuu tahay? Habaryar. Tii aad nuugtayna hooyo. Abu Salama marka Caaisha maxay u tahay? Habaryar. Lianna Abu Salama waxaa nuujisay Umu Kalthuum binti Abibakr Sidiiq, Caaishana waa ina ayo. Ayib, taa la socda. Dakhaltu calaa Caaisha, Caaishaan u galay, ana aniga Abu Salama ah iyo wa akhuuha min aradaaca, iyo walaalkeed nuugmada, nin walaalkeed ah xagga nuugmada isku naas nuugeen ayaan iyo anigaa u gallay. Muusan sheegin asaga qaraabnida ka dhaxaysa, laakiin waa la ogyahay, waa caan, waa la yaqaanaa. Ninkaas Cabdullahi bnu Yaziid baa la magaciisa la sheegaa. Ninkay walaalaha yihiin Caaisha xagga nuugmada, Cabdullahi bnu Yaziid inuu yaha la sheegaa. Fasa'alahaa Cabdullahi bnu Yaziid ama walaalkeed ba wuxuu weydiiyey can gusli الnabiyi min aljanaaba, nabigu qaabka uga qabaysan jiray janaabada calayhi salaatu wasalaam. Fadacat, hooyada marka hadalba way iska daysay, si toosaan idin tusayaabay tii, si ficil ah ayaan idin tusahayaa. Fadacat, waxay u yeeratay hooyadan biinaa'in, weel biyo oo weyn bay tiraa lay keeno, qadra saaci, suus qadarkii ah, 2 litir ee badh, caagad biyay tiraa lay keeno. Faاkhtasalat, way qabaysatay hooyadan Caaisho. Waxay u qabaysanaysaa laba nin, laba nin oo maxramkeed ah, mid habaryar bay u tahay, midna waa walaalkeed. Somayna fahmin? Wa baynana wa baynahaa sitrun, annaga iyo Caaishana waxaa noo dhexeeya daah. Daah bay xidhatay. Ayib, qaarkeeda hoose aan laga arkayn, laakiin madaxeeda kore ay arkahayaan, leanna waxay rabtaa inay fahanso madaxa u darane sida loo dhaqahayo biyaha nabigu u dhaqi jiray ee madax u gaarsiin jiray. Wa afraqad, waxay shubtay, calaa ra'siha, madaxeeda ay biyihii ku shubtay, alaaa, saddex goor bay ku shubtay. Qaala Abu Salama wuxuu yidhi: wa kaana aswaaju الnabiy, xaaska nabigu waxay ahaayeen, ya'khudna kuwii gooya, min ru'uusihinna, timahooda waxbay ka goyn jireen, xataa takuuna, ilaahay timuhu noqdaan, ama ru'uustuba hadda loo jeedaa timihina weeye, kal wafrati, timo bukul ah. Wafradu waa inaga soo maray, wafra iyo jimma ama jumma iyo limma, somayna soo maray. Ayib, timaha bukulkee dhagahun qariya ayaa wafrada la yidhahdaa, dhagahun soo gaadha. Kuwa garbaha ku soo dhace ee dhagaha soo dhaafana ee garbaha soo gaadhana maxaa la yidhahdaa? Jumma. Kuwa garbaha si fiican u dhacee ka dareerana limma. Ayib, hooyooyinkeen intuu subanuhu noolaa tima dheeroo badan bay lahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Hooyooyinkii saasay ahaayeen. Markuu nabigu dhintay bay timaha inay gaabiyaan bilaabeen, si ay ugu dhib yaraato. Ciday u shallaystaan iyo ciday isu qurxiyaan midna ma jiree, timaha way gaabsan jireen. Taa waxay daliil u tahay gabdhuhu hadday u baahaan timaha inay iska gaabin karaan, timaha inay gaabsan karaan. Ayib, taa waa masalo. Taa hadda waxaa naga khusaysa in nabigu ku qabaystan jiray mararka qaarkood qadru saac, qadru suus, 2 litir oo biyo ah. 2 litir oo biyo xataa weyse idima deeqda idinku weyso. Ayib, marka biyaha waa in la ilaaliyo. Wadaadka raw Xasan waxaa la yidhi yaa wiilkiisa ka dhintay. Markaasaa la yidhi wiilkii hebel ah uu dhintay, baraka beelu ha dhinto, biyo hallays buu ahaa buuri, weyse bi'is buu ahaa, weyse bi'is oo mana la joogaa. Biyaha qaali ah sida subagii baa rabaa inaad ku dariigta gacmaha ood wax yar mariso, ood wejiga saa u marmariso, oo wax yar meeshaad ku weysaysatay aan biyo badan lagu arag. Haan dhan baa la rabaa in oo 10 litir ka badnayn baa reer dhan iyo xoolo doon iyo dadba laga waraabinhaya, lagu weysan laga qabaysanaya. Marka wuxuu ha dhinta baraka beeluhu, weyse bi'is bu ahaa, biyo dhammays bu ahaa buuri. Yani waa biyuhu meesha ka joogaan. Almuhim, Sheekh Mustafa warkaa iska lale, wadaadkii dhihi jiray alfaafau li wa ana sayidulbeyc iyo alfaafau waa maxay? Waa facaliya faraa'id, facaliya faraa'id, facalilaha sarfiga ah iyo faraa'idku wadaadihii hore waa dhibi jiray. Xisaabna lama aqoonin oo dee xisaabtu naftay dadka u keentay. Xerta aad bay ugu rafaadeen faraa'idka iyo dhaxalka. Facalilu waa baalka dhibiga geel diday, masaadirta isdhexyaac iyo maanta dhan xifdi.
Facale iyo aad fuculo ku haysaan iyo facila hala kala duwo, kan mudaariciisa, kan maadigiisa, waxbaa isu imanaya, waxun baa ishardinaya. Marka xifdi iyo maskax badan bay u baahanta. Wa ana sayidulbeyc, beyc, kitaab ulbeyc minhaaj waa kitaabka ugu adag. Ninkii soo maray baa soo maray. Ayib, cibaado maba adkaba, meel yaroo daharada dhexdeeda oo ra'd idaa ra'ad, nifaas iyo muxuaha mustaxaado iyo howlaheedii, zakawaadka meela dhexdooda oon badnayn, uu iska fudud yahay. Haddaad ka baxdo beyc iyo mucaamalaadna waa hawl roon, siyaase iyo jaraxaad iyo qado iyo howlaha la geli la fahmi karo. Beycu laakiin raggii soo akhrista waa adag yahay, wuu ku faantami jiray howlahaas. Ayib, wadaadka habeen ka sheekeeye oo dhihi jiray maalii sacun wa ximaarun watasawajtu, muxuu yidhi? Arbaca naagaatin wadalika yadullu calaa ragnimati. Wadaadkii wey waa laga sheega, anuu ma maqan, laakiin sheekhayii baa ii sheegi jiray inuu sidaa yidhi. Dhib ma laha. Marka in suus wax dhan uu nabigu ku qabaystayna waa aragtaan. Haddaaya waxaan soo maraynay saddex suus biyo dhan asagii Caaisha inay ku qabaystay. Muhiimaddu biyaha lagu qabaysanaya qadar ma laha, laakiin adugu biyaha ku ciyaarin. Wallahu subxaana wa tacala aclam.